Siday nabadayda halkaa uga bireeyeen, aanana halkaa dhiigooda uga cabbi doono ayaan farayaa. Dabaaldegaa dabaaldegiisu waa inoo iyo Garoowe, Garoowe ku dabaaldegaynaa ragga ay ku faanayaan.
Arwalaalayaal Isaaqow, sootaanu aan idin niri walaalaanu nahayo, isdhexgalkii baanu samaynaynaa oo xuduudahaanu isku furaynaa oo madaxweynaha iyagu idinla hadlayay.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan.
Wasiirada iyaduna idan lahaayeen cuqdad taariikheed, dee tabasha waa iska cuqdade, cuqdad taariikheed baa naga dhexayso, Siyaad Barraa mataqaanaa na laayay, sawtaanu idan lahayn oo xataa ereyadiina isticmaalnay. Maxaad walaalayaal nagu haysataan? Waa kanaa wasiir Juxna.
Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay, gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen. Iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhismeen.
Waa inoo garoowiyo gowrac weli la iskama dayn. Xataa haddii madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu leefleefay oo uu mataqaanayay si cad u sheegay in walaalo aanu nahay oo walaaltinimada laga shaqeeyo, good, waan bogaadinayaa shacabka Isaaq, waxaana ku taageersanahay caaway in aragtidoodu ha loo niikiyo, hala leefleefo, aysan isbedelayn laandheeranimo. Good point baan siinayaa. Soo dhowaada, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xafladdii xusitaanka maalintii faqashta laga saaray 91-dii Hargeysa, Burco iyo Berbera, iyo faqashtii oo kuwa hadda meesha qaybtood meesha fadhiyeen fariin toosa loo diray, weliba ay dirayaan shakhsiyaadka ugu dhow dhow Ciro. Faqashta qaybtood Garowe isbuucyo ka hor ka hadlayeen, iyagoo madaxweyneyaal iyo wasiiro leh oo leh walaalayaal mataqaanayay waxaanu mataqaanayay walaaltinimaanu rabnay lahay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa caawa qodobadeena ka mid noqonaya warqadii sirta ahayd ee la qoray 14-kii bishii Meey sanadkii 1991-dii. Warqadaas waxaa lagu qoray sideed qodob. Sideed qodob ayaa lagu qoray, waxaana qoray golihii ammaanka ee SNM shir uu guddoominayo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Maxay yihiin sideedaas qodob? Dhammaantood waa idinla wadaagi doonaa, taariikhduna iyada ayaa dadka waxbarta. Warqadaas sirta ah waa idinla wadaagi doonaa. Waa kuwan labada warqadood, waa kuwan ah, waa kuwaasa. Wixii maanta ka dhacay Hargeysa ee lagu sheegay 18-ka May, maalintii faqashta la laayay ama la qabsaday, iyo hadaladii halkaasi ka soo baxayay, iyadoo madaxda Garowe ay markaasi ammaan huwiyeen isbuucyo ka hor. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, shaargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin, waxaan rabaa halkan inaan fariin bogaadin ah uga diro shacabka beelaha Isaaq oo aan dhaho: walaalayaal, xaqiiqdii aad baan idinkugu bogaadinayaa aragtidiinna, ama ha qaldanaato ama ha saxnaato, inaad u midaysan tihiin si aad uga mira dhalisaan aragtidiinna goon ee goosadka ah. Waan idin bogaadinayaa, waan idinku hambalyaynayaa. Ninka raggaana waxaa fiican inaad libintiisa u qirtid. Inaad ninka ragga ah libintiisa u qirtid waxay ka mid tahay qayb ka mid, waxay ka mid tahay gobonimaday ka mid tahay. Waa idiin qirayaa, ninka ragga hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, hadduu waxa ku dhagan yahay, waa inaad u qirtid. Cidda habaarku ku dhacay ee mataqaanaaye leefleefka wada waynu garanaynaa, laakiinse reerkan aadaan idinkugu bogaadinaya. Wallahi waan mataqaanaaye guud baan idin leeyahay. Maanta 18-kii May maxay qutantay? Maxaa looga hadlay 18-kii May? Maantay fariimo waxaa loo dirayey beelaha Daarood. Horeyba Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, isagoo Etoobiya Kililka Shanaad madaxweyne ka ah, wuxuu yidhi waxaa jiruu yidhi ururo iyo kooxo ilaa iyo xilligan la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, qalfoofkii Siyaad Barre bay la dagaalamayaan buu yidhi. Adigu macnaha guud ee 18-ka May intaasu ahaa, nin dhintay 34 sano ayaa laga cabanayay. Maxaa ka dhacay? Waxyaabaha qarsoon ee meeshaasi ka dhashay?
Waa marka koowaade, codkan waa nin wariye ah. Waxa uu leeyahay la dhegeysta. Waxa uu leeyahay markuu Mustafa Cagjar habeenaysan hadalkiisa waa kana, ila dhegeyso.
Ku qalabaysan yihiin qoriga xagga sare u saarani waa qoriga dhishika la yidhaha, qoryaha ugu sanqadha kulul leh, waa qoryihii aanu xilliyada qaar dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku eriyanay buu ka mid ahaa qorigani, oo qori aad u tiiro dheer oo u kulul gaadiid.
Aad iyo aad waxyaabaha kale ee lagaa qariyay, islaantii Sahra Halgan ahayd waa shakhsiyaadka ugu dhow dhow xilligan Ciro. Awal waxay ka tirsanay xisbigii Muuse Biixi. Hiddo Dhowr bay leedahay, islaan ganacsata ah weeye. Hiddo Dhowr waa meel laga nacay oo culimmada xataa Isaaq ay ka hadleen, culimmada Somaliland ka hadleen. Waa meel aad iyo aad mataqaanay cabsi looga qabo gabdhaha yaryar iyo mataqaan adigu waa meel aan afka ku dhufan karin oo meel iska habaaran wey bay haysataa islaanta madax ka tahay. Waana hadda waxay ugu dhowdahay la taliyaasha Ciro. Fariintaana waxay u dirtay kuwa faqashta ah ee meesha fadhiya. Faqashta macnaheedu bal hoos ku soo qora, muxuu yahay faqashta macnaheedu? Anigu waxaan u fahmay faqashta Daarood baan u fahmay, dee saasuu noqonaya. Bal adigu maxay kula tahay faqashta? Bal horta macnaheeda hoos ku soo qora, waxaad ka aaminsan tahay macnaha faqash. Waa tana meesha yaa fadhiya, faqashta ay sheegaysa yaa weeye? Waan idinla wadaagi doonaa faqashta ay sheegaysa, ila arka.
Faqashtaynu ku buufinaynaa, qof walaba duuba oo dabadeedna u diro, waxaad ku tidhaahdaa kaa maaranina daa.
Ha, intaanan faqashta ay sheegayso oo ay ku dhaga hadlaysa idinla wadaagin, waxaan haddana idan tusayaa markii shacabkii wax la weydiiyey fariimahan jabaadu ay usoo direen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo isbuucyo kahor madaxweynaha Puntland iyo Juxa iyo kulli ay arrimahaasi mataqaana nabadeynaya wax ka shaqeynaya arka.
Ragga ay ku faanayaan, ay leeyihiin waa garaado, ay leeyihiin waa mas-uuliyiin, ina gacantayda iyagoo maxaabiista inta ku soo qabto siday nabadayda halkaa uga bireeyeen aanana halkaa dhiiggooda uga cabbi doono ayaan farayaa. Dabaaldegaa dabaaldegiisu waa inooyo Garoowe, Garoowe ku dabaaldegaynaa. Ragga ay ku faanayaan.
Haddaanu oran lahay waa iska gabdhaha hadlayoo naga daya, wuxuu waa gabdhe, hadday la qabaan madaxdii ka war, hadday madaxdii Cira iyo la qabaan Muuse Biixi ka war, oo mataqaanaa marar fara badan Cira uu sheegay in ciidamada Puntland iyo mataqaana Puntland ba ay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, xuduudaha Puntland xilligan dastuurkeeda ugu jiran aysan lahayn uu sheegay ka war, oo madaxweynihii uu qabo aragtidaas, oo xisbigiisii Wadani ay qabaan, oo Cira qabo aragtidaas, ciidamadii Puntland ee gobolka Sool ka dagaalamayna uu u yaqaano kuwa soo xadgudbay oo kusoo xadgudbay xuduudihii Somaliland. Hadda waa ifaan, hadda waxaad fahantay sababta aan Isaaq ugu hambaliyeeyey. Hadda waa ifahantay. Ha, adiga qof kastoo caqli leh waa ifahmay hadda, waa ifahantay hadda si fiican. Maxay noo goysay marka? Maxay niikadii noo goysay? Muxuu leefleefkii noo gooyey? Waxaa Ilaahay xamdigiisa oo aan Ilaahay ugu xamdi naqaya in ismadeennii ee shacabka reer Puntlandba ay beri ka yihiin waxaas oo ay gaar ku tahay Juxa iyo Siciidani. Waa Ilaahay xamdigiisa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. In shacabka Daarood iyo Harti ee Soomaaliyeed ee Garowe ku sugan ee deegaanada Puntland inaan inagu matalno oo afkooda ku hadlayno oo aanu canaan la daba joogno madaxdan ayaga gaar ku tahay, danahoodan ay ka dhex arkeen. Shalaanu waxaan walaalayaal Somaliland iyo Puntland waa walaalo, maxaa Garowe kusoo ordisiinaya? War Garowe maxaa ka soo jira? Way caddahay. Taas waa midaas. Qodobka labaad waxaan iskugu kaaxirayaa qodobkii koowaad ee doodayda, cadaymihii aan kula wadaagay, evidence addiinka. Anigu waxaan caddayn wadan ma idiin keenay, iyo warqadan oo SNM ay qortay 14-kii bishii Maarso. Markii hore May baan iri, waan hafay. Halka waxaan ku qoran taariikh 14-kii Maarso sanadkii 1991. Waa qorshe sir ah oo lagu xukumayo dhulka waqooyi iyadoo la takoorayo beelaha aan Isaaq ahayn. Sideed qodob baa lagu qoray warqadan. Waan idinla wadaagi doonaa, waan akhrin doonaa. Waa tan iyadoo duug ah, caddaynteeda waa taasa. Waxaana halkan ka garanaysaa warqadan inay run tahay dhacdooyinkii dhacay 34-tii sano kadib 14-kii Maarso 1991-dii. Waxaan iskugu kaaxirayaa marka dooda aan horey kula soo wadaagay iyo warqadanana isleeyihin. Waxaana maanta uga faa'iidaysanayaa maadaama ay tahay 18-ka May, mataqaanaa waxyaabaha ay daaran tahay iyo waxa ay mataqaanaa xambaarsan tahay aragtidan gooni ee goosadka ah. Si guud hadda waxaad ifahantay sababta aan u taageersanahay cid walba Oo gooni goosiga la dagaalamaysa. Macnaheeduna ma ahan inaan necbahay Isaaq, waa macnaheedu inaan diidanahay sideed qodob oo xilligaasi ay go'aamisay SNM oo halkan aan kugula wadaagi doono caaway. Mar dambe ima oran doontid maxaad SSC Khaatumo u taageertaa walaal, ima oran doontid mar dambe. Caawa markaan warqadda sirta ah kula wadaago. Horta warqadda waa tana. Ciwaanku waxa weeye qorshe sir ah oo lagu xukumayo dhulka waqooyiga iyadoo la takoorayo beelaha aan Isaaq ahayn. Waxaa warqadda lagu qoray: waxaanu qirsannahay in halgan weyn oo hubaysan aanu ku guulaysanay. Waa maalmo kahor markii ciidamadii dowladda ay isaga baxeen dhulkaas, waa 1991-dii 14-kii Maars. Waxaan haddaba maraynaa, ayaa layidhi, marxalad cusub oo u baahan qorshe siyaasadeed iyo mid amni oo xeel dheer. Si taas loo gaaro, golaha ammaanka ee SNM oo uu shir guddoominayay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ayaa isku raacay qodobadan. Qorshaha qabyaaladeed ee SNM. Anaa ciwaankan guduudan ku qortay marka, qorshaha qabyaaladeed ee SNM. Waxaan ayaa dukumentiyo kale oo waqtigooda aan soo bandhigi doono oo aragtidan gooni goosadka aniga aan kula dirirayo. Waa marka koowaad in gebi ahaanba hubka laga dhigo beelaha aan Isaaqa ahayn ee ku nool waqooyiga, in hubka laga dhigo. Maxay tahay sababtu? Waxay noqon karaan beelahaas ayay aaminsan yihiin inay caqabad ku yihiin himilada Isaaq ee ah in si buuxda ay u maamulaan goboladaas. Waa qodobka koowaad, hubka dhigista beelaha aan Isaaqa ahayn ee ku nool waqooyiga. Labo, in si nidaamsan loo burburiyo dhaqaalaha beelaha aan Isaaqa ahayn, dhaqaalahoodana in lala wareego, la burburiyo, lagu tunto. Sababtu maxay tahay? Si aysan u helin awood maamul iyo mid ciidan oo isaga difaacaan gumaysigan cusub. Saddex, in la dhiso hay-ado sirdoon oo qarsoodi ah, taasoo ururisa xogaha dhaqdhaqaaq beelaha kale si looga hortago wax abaabul ah. Intee dil ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo 2007? Intee qof baa lagu dilay magaalada Boorama? Intee qof baa lagu dilay Ceerigaaba? Intee qof baa lagu dilay? Afar, in dadka aan Isaaqa ahayn loo qoondeeyo xilal aan wax saamayn ah lahayn, si keliya loo tuso, macnaheeduna yahay inay dowladnimada qeyb ka yihiin, laakiin xaqiiqa ahaan la diidan yahay. In dhammaan maamulka sare iyo ciidamada sare loo dhiibo xubnaha beesha Isaaq. Goobaha istiraatiijiga ah ee jaangoynaya maamulka SNM ee gooni goosadka ah waa xubnaha Isaaqa ee cabsan aragtida, si aysan beelaha kale marna u helin fursad ay ku yeeshaan saameyn ciidan ama maamul. Lix, in si joogto ah loo abuuro cabsiyo iyo argagax beelaha aan Isaaqa ahayn si ay uga qaxaan dhulkooda, dhulkoodana loogu ballaariyo deegaanada aragtida gooni goosadka. Waa in beelahaas la barakiciyo oo la weeraro. Toddobo, in la sameeyo brobagando iyo warbaahin been ah si beelaha kale loo fogeeyo loogana hortago isku duubnidooda. Waxaa markhaatidan kaga dhiganayaa sida beesha Dhulbahante dhowr iyo tobankii sane ay gooni goosadku joogeen fidnada looga dhex abuurayay, oo xataa hadaladii inay Cambaashe waxaad ka dhadhansan kartaan habeenkii Laascaanood kelmadii uu isticmaalay ee uu yidhi: "Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow, Laascaanood isaga baxa, ragga karmaha ka soo daatay." Waa aragti lagu ababiyey, laga soo shaqeeyey. Sideed, in beesha caalamka lagu khiyaaneeyo war been ah oo sheegaya in SNM ay tahay dowlad sharci ah oo nabad iyo xasilooni keentay. Beesha caalamkana in la khiyaameeyo oo warar been abuura la sheego. Dee waaba aragtaan heesahan been abuurka ah, warbaahintan khiyaaliga ah. Somaliland waxay ka talisaa gobolada waqooyi, xuduudeenna waa Yoocada, mataqaana, ilaa iyo Qow baanu leenahay, British Protectorate baanu nahay, mataqaanaaye waxaas. Gabagabo, si dhammaan qodobadan loo hirgeliyo, waxaa muhiim ah in dadka aan Isaaqa ahayn loo adeegsado siyaasad qabow oo khiyaano ku dhisan, in loo muujiyo wejiga nabadoonka balse hoostana laga fuliyo qorshaha gumaadka. Weji nabadoon, ha, weji nabadoon baa la muujinaa. Dee waaba taqaanaa meerayada la isticmaalo gaarka ah, garaad iyo suldaan iyo mataqaanaa, waa taqaanaa. In la raacdo mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd: "Ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabin u qoolayso waa la isku kala daadiya, ayuuna kaa didine." Warqadan waxaa saxiixay taliska sare ee SNM 14-kii Maarsho sanadkii 1991-dii.
Ugu dambeyn marka warqadan halkan ii dhig. Waad beenin kartaa, waad rumaysan kartaa, waa mid adiga ku jirta. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa kaa qancinaya natiijada maalinta warqadan loqday waa 14-kii Maarch 1991-dii. Maanta waxaa la joogaa 2025. Dhaqamo noocee ah ayaad ku arkaysay maamulkaasi? Muxuu sameynayay? Bal adigu fiiri. Ilihii dhaqaalaha beesha Samaroon aaway? Dekadii istiraatiijiga ahayd ee Seylac xagee ku dambeysay? Halkee la dhisay? Saylac aaway? Saylac meeday? Barbara iyada Itoobiya uga dhow meeday? Maxaa loo curyaamiyey? Maxaa loo dhisi waayey? Maxaa loo burburiyey Saylac? Beelahaan Isaaqa ahayn waa in dhaqaalaha lagala dagaalamo. Halkaas waan kaa qancinaya. Isballaarin ma la sameeyey? Haa. Gobolka Awdal gobol baa laga jaray, Salal la yidhaahdo, waana la isku fidiyey. Ma laga barakiciyey Samaroon? Haa. Maxaa lagu sameeyey Samaroon 34 sano kadib markii warqadan la qoray? Maxaa lagu sameeyey? Halkee marayaan? In lagu sheegto, lagu qabsado gobolkoodii Awdal. Beelahan Isaaq ahayn, Hartiga. Marka Hartiga dhaqaale ahaan ma loola diriray? Haa. Shirkaddan Somtel yaa lahaa? Yaa aasaasay? Cali Khaliif Galaydh baa lahaa, waa lagala wareegay. Markhaati waxaan ka dhiganaya ganacsatada beesha Dhulbahante. Founder of Somtel waa Cali Khaliif Galaydh wey. Shirkadihii ilaha dhaqaale oo dhan beelaha Dhulbahanti waa lagala wareegay, waa la qabsaday. Ama ha la khiyaameeyo ama si kale ha loogala wareego, kale waa laga iibsaday baa laygu yidhi. Cali Khaliif Galaydh waxaa ka iibsaday Dahabshiil. Dhulkooda ma laysku ballaariyey sida laysugu ballaariyey Samaroon? Haa. Buqdharkayn hadda maxaa loo burburiyey? 2014 muxuu ahaa? Deegaan Dhulbahantu ahaa. Deegaanada Dhulbahanto gobolka Sool aaway? Maalinba mid baa lagu soo sikayay, lagu soo durkay. Gambare waxaan markhaati ka dhiganaya saraakiisha ciidamada difaaciisa sii Khaatumo, 350 qoys baa laga kiciyey oo ciidankii meesha joogay ay guursadeen oo isballaarin ah ilaa iyo Tukaraq duleedkeeda. Hadda Ceerigaabo maxaa lagu sameeyey? Hartiga aragti noocee baa lagu sameeyey? Ceerigaabo yaa lahaa? 91 Ceerigaabo si ahayd yaa u badnaa? Dhammaan guryihii waa laga iibsaday. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha meesha deganaya gaayilaha ay ogaadeen niman bahgariya degan baa laigu yiri, waa laga iibsaday guryihii. Qaybna waa laga iibsaday si khiyaamo ah, annaga gadanaynaa la yiri, intii kalena waa laga barakiciyey. Warsangeli dhan waa ka soo cararay Ceerigaabo, wuxuuna usoo cararay dhankaasi Baran iyo wuxuu usoo qaxay iyo Boosaasu dhistay. Dhulbahanta Naaleeye Axmed niman la yirahdaa ka jira. Hoteelkii ugu weynaa waxaa la ii sheegay inay iibsadeen oo ay ka iibsadeen halkaas. Rumaysan ama ha rumaysan, dhaqamada fiiri. Dilal ma la sameeyey? Argagax gelin maxaa lagu hayay Laascaanood? Hadda maxaa lagu hayaa Boorama? Haddeer Safiyo Tusmo iyo ninkeeda hantidii ugu badnayd ay kule ma la gubay? Ma la burburiyey? Laascaanood maxaa dilal laga geystay? Maxaa laga geystay? Warqaddu markay waxay ka hadlaysaa wacyiga maamulkaasi ku dhisan yahay. Markay ma nibci Isaaq, mar kalena waa ku celinaya, aragtidana la dagaalamaya, aragtidana hadda kula wadaaga aniga la dagaalamaya. Aragtidaas wax Soomaali dhaqda ma tahay? Maya. Waxaa jirta xilli aan aragtidan diidanaa oo aanan haysan ciidan cudud iyo fikir iyo maamul la dagaalama, laakiinse maanta alxamdulilah Ilaahay baa SSC Khaatumo na siiyey. Maamulka keliya u taagan aragtidaas inuu la dagaalamo waa isaga. Waxaan rajaynayaa in SSC Khaatumo ay ka faa'iidaysato dukumentigan. Gaarsiiya, anna waan gaarsiinaya madaxda maamulkaas, dhigaana aragti tan ka sii muhiimsan oo aan ku dhisnayn nacayb iyo isirsifayn, balse cudurkan ummadda looga badbaadin lahaa. Anigu malihi shacab Soomaaliyeed hala barakiciyo, hala laayo, hala xasuuqa malihi, balse waxaan leeyahay aragtidan dadka lagu ababiyo in la daweeyo aynu isku dayno sidii loo daweyn karo, ama xabad ha lagu daweeyo, ama xoog ha lagu daweeyo, ama xeelad ha lagu daweeye. Aragtidaas in laga hirgalo, laga howlgalo baan rajeynaya. Waxyaaba waxaa jira miidiyaha aan laga sheegin oo mataqaanaa kicin bulsho ah, ma rabno inaan halkan ka sheegno, laakiinse aragtidan waa in qaabka ay warqadahan u qoran yihiin qaab la mid ah waa in aragtidaas la isaga difaaco, qaabkii looga hortagi lahaana la sameeyo. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gunanudayaa, mar dambe ima oran doontid "Walaalow, maxaad gooni goosi ula dagaalamaysa?" Ima oran. Aniga laba shayba waan la dagaalamaya, argagixiso iyo gooni goosi. Waxaa ii soo raaca siyaasiyiinta dabadhilifka u ah wadamada shisheeye ee Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga, shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ehelka ahna isku diraya, ama waqooyi ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, iyagana toosh baan ku ifinayaa.
Mayinkayga guud ee miidiyahan usoo galayna waa la dagaalanka labadaas aragtiyood oo isleh. Labada aragtiyood ee argagixisanimada iyo gooni goosadkuba labaduba ma ogola calan Soomaaliyeed oo babada, dowlad Soomaaliyeed oo taagan iyo ciidan Soomaaliyeed oo dalkiisa difaaca iyo Soomaaliya oo istaagta ma ogola, waayo labaduba way fashilmayaan. Marka sababta aan labadaasi uga dhigtamayn boontigayga, waxaan difaacayaa qarankayga Soomaaliyeed baan difaacaya. Haddana waad ii ogaatay sababta aan SSC Khaatumo ku taageeray inaysan ahayn qabiil iyo reer hebel baa isla tiin, inaysan ahayn aragti ay tahay. Waana sidaan maanta Xawaadle guusha ay ka gaareen dagaalka argagixisada aan ugu farxay, waan u bogaaday, waayo Xawaadle waxaan aaminsanahay inay Soomaali difaacayaan, qabiil Shabaab dagaal kula jira inaysan ahayn. Waa qaran Soomaaliyeed Xawaadle maantay oo difaacaya Soomaali baan aaminsanahay. Sidaas si lamid aan SSC Khaatumo aaminsanahay qaranka Soomaaliya difaacayaan. Marka aragtideedu waa noocaas weeye, kumana salaysla xumaan, cuqdad sal kuma ahan, sida aragtiyaha noocan hadda idinla wadaagay oo kale ah, reer ha la tirtiro, reer ha la burburiyo ma ahan. Waa aragtideedu waa noocaas. Waxaana markhaati idin kugu filan qaabkay u hadlayaan dadka SNM taageersan iyo kuwa Gorowa ka hadlaya inaysan ogeynba oo in adeero maxaa loo dhahaa siyaasiyiinta iyo dadkan cirada leh iyo dadkan waaweyn waxbay og yihiin. Maxaa loo dhahaa dadkan waayey soo jiraan? Maxaa loo dhahaa haddaysan waxba baari karin? Ilaahay maanta awooddii iyo xukunkii ay joogaan maxay u maareyn waayeen? Maxay u maareyn waayeen? Caqligooda u kaashan waayeen? Mise waxaynaan ogeyn baa meesha ku jiro? Haa, Imaaraadkii baa meesha jooga. Ha, haddaynu fahnay baasha. Ha, waa la haystayaal weye, waa madax la haystayaal oo Imaaraadku haysta weye. War aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.